Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Salebaan Siciid Cali, ayaa kulan la qaatay culimada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo degmada Burco. Sidoo kusoo warramaya wariyaha iyaga magaalada Burco nooga soo warrama, Jaamac Salebaan Cumar.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Salebaan Siciid Cali, ayaa maanta kulan ujeeddadiisu ahayd sidii loo midayn lahaa eedaanka imaamada masaajidada magaalada Burco la qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo qaar ka mid a culimmada gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale intuu kulankaasi socday culimmadii ka soo qayb galay lagu booriyey siday uga shaqayn lahaayeen wax ka qabashada waxyaabaha diinta Islaamka khalkhalgelinaya. Ugu horeynba kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo ka warbixiyey ujeeddada kulankaasi xambaarsan yahay.
Lanala dagaalamo, lanoo soo sheego. Isuduwaha amar buu ku qabaa takfiirka. Haddii madrasad u furan tahay, haddii masaajid u furan yahay, waa in gacan adag wax lagaga qabtaa iyadoo la kaashanayo dowladda, oo takfiirka meesha u furan ee la ogaado waa in la xidho. Taana aad iyo aad baan inaad nagala shaqaysaan. Kuwa qarxaya hadday noqoto, kuwa qarxaya waan ognahay, wadaadada deyntii qaraxaya balaayada samaysay iyo waxa inta waan ognahayo. Marka qarax la sameeyo waxay ka hadhadlaan baan naqaan, laakiin ninka la ogaado inuu fikirkii qaraxa wadana waa qabanayna, waa xidhayna intaanu qarxinba. Marka inaynu horta fikirkii la dagaalanno oo aynu la dagaalanno wixii caqiido munxarifa islaamkeena kasoo horjeeda jirtaa waa waajib nasaara, aan kuma dhibanno, laakiin inaan la dagaalano, inaan tashayuciina soo gelin oo shiicadu way dadaalaysaa, inaynu ka digtoonaano, xukuumadda isku xidhnaano, annaga nagu xidhnaataan, warka noo soo sheegtaan haddaa aragtaan wax tashayuca uga shakidaanoo shiicadii faafinaya.
Iyaguna waxaa kulankaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Waxaana mas-uuliyiintani ku dhaaraadeen in si iskumida looga soo horjeesto wax kastoo khatar ku ah diinta iyo amniga.
Maantana wuxuu inoo sidaa waa toosin iyo tilmaan iyo wixii wax ka qaban kara uu ka qabto, wixii kalena wasaaradda dib ugula noqdo.
Waxaan is leeyahay culimmadu dan baa ugu jirta inay maamul ku xidhnaato, maamulkana dan baa ugu jirta inuu culimmadiisa ku xidhnaado. Dee aad iyo aad baa umahadsantihiin culimo ahaan, waa culimmadayadii baa tiin iyo raggii dee diinta aanu ka martay. In la shiro oo marmar laysu yimaado la shiraana way fiican tahay, laakiin waxaanu isugu nimi waa dan.
Waxaan aada u ammaanayaa guddida wanaag farista oo runtii si fiican gobolka uga shaqeeya, gaar ahaana degmada Burco oo wax badan ka qabtay. Waanu kulannaa, waanu wada shaqaynaa, idinkana sidaas si leeg inaanu wada shaqayno aynu u baahannay. Nabadgelyo darrada habeen dhaweyto, habeen hore howlgal baanu samaynay, boliis iyo militariba magaalada waanu gallay, si fiican baanu gallay, xalayna waanu gallay, waananu joogtaynaynaa. Wixii diinteenna xumaynaya ee si kale u shaqaynaya cidnaba ka yeeli mayno, cidnaba ka yeeli mayno. Waxa weeyaan masaajidadii inay isku mar eedaamaan.
Gabagabadii waxaa kulankani loo qaybiyey culammadii ka soo qayb galay kulankaasi jaantus ay ku qoran tahay wakhtiga eedaanka salaada bisha Rabadaan. Jaamac Salebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.